Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkan qaybtan, daawadayaal, waxaynu daaha kaga rogi doonaa Ruushka oo weerar ugu hanjabay dalalka Sweden iyo Finland, cabsi soo wajahday dalalkan iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Maalintii saddexaad ayuu galay duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Ilaa haddana askarta Ruushka waxa ay kusii siqayaan gudaha caasimadda waddankaasi ee Kiev. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in iskahorimaad xoogan oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine uu ka socdo magaalada caasimadda ah. Waxaa cirka isku shareertay xiisadda ka taagan Ukraine, dadkuna waxay isku dayayaan inay baxsadaan. Khudbad uu jeediyey dhowaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay howlgal military oo laga fulinayo gobolka ku yaala bariga dalkaas ee Donbass. Halkaasna waxaa degan dad badan oo u dhashay waddanka Ukraine oo ku hadla luqadda Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay kusii siqayaan xarumaha waaweyn ee ku yaala magaalada Kiev, waxaana laakiin ay iska caabin aad u adag ay kala kulmayaan ciidamada Ukraine, xilli wadooyinka caasimadana laga maqlayo rasaas xoogan. Dagaalka ayaa ka qarxay wadooyinka caasimadda Kiev, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay weeraradii gantaalada ahaa ee naxdinta lahaa ee lagu qaaday Kiev in uu la mid yahay weerarkii Naaziga Jarmalka u geystay dagaalkii labaad ee adduunka. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar ay kusoo qaadeen ciidamada Ruushka mid ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee dhaca galbeedka Kiev. Wariyaasha ku sugan caasimada Ukraine ayaa baraha bulshada kusoo qoraya in dagaalka uu ka qarxay wadooyinka caasimadda, qaarkoodna waxay sheegeen in rasaas xoogan laga maqlayo bartamaha magaalada. Maraykanka waxa uu sheegay in uu cunaqabateyn kusoo rogayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov, islamarkaana uu xayirayo hantida ka taalla Maraykanka, kadib markii dhowaan Midowda Yurub iyo Britain ay ku dhawaaqeen cunaqabateyn ka dhanaha Ruushka. Waxay sidoo kale sheegeen in dagaalka uu ka dhacay agagaarka garoon diyaaradeed oo dhanka koonfureed ku yaala Kiif. Ayaa waxaa laga maqlayaa qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya agagaarka fagaaraha Meydaan, waxaana lasoo sheegayaa in qaraxyo kale ay ka dhaceen agagaarka xarumaha dowladda kuwooda ugu muhiimsan. Hase ahaatee, difaacyo waaweyn waxaa ka samaystay ciidamada wadanka Ukraine. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay soo rideen diyaarad weyn oo uu Ruushka leeyahay oo siday ciidamo. Dhinaca kalena, Ruushka wuxuu sheegay inay ciidamadiisa ay gudaha u galeen magaalada lagu magacaabo Melitopol oo u dhow gobolka Crimea, inkasta oo aan arrintaasi la xaqiijin weli. Sidoo kalena dagaalo xoogan ayaa lasoo sheegayaa inay ka socdaan magaalada lagu magacaabo Kharkiv oo dhacda xadka Ukraine iyo Ruushka. Kumanaan qof oo u dhashay Ukraine ayaa u qaxay dhinaca dalalka deriska sida Poland, Romania, Hungary iyo Slovakia, iyadoo dadka ay ka cararayaan dagaalka iyo duulaanka ciidamada Ruushka. Inta badan dadku waa dumar iyo caruur. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka uu doonayo in uu ka takhaluso, balse uusan ka bixi doonin Kiev. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine ayaa saxiixay amar uu ku amrayo abaabul guud dhammaan dadka reer Ukraine ee qaadi kara hubka, islamarkaana waxaa loogu baaqay inay difaacaan dalkooda hooyo. Sidoo kalena waxaa loo yeeray ciidamada keedka ah, sida lagu sheegay wareegtada kasoo baxday madaxweynaha oo iyadu soconaysa muddo 90 maalina. Jimcihii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr ayaa wadahadallo la yeeshay madaxda dalal dhowra, isagoo ka codsaday in ay ku cadaadiyaan Ruushka in uu joojiyo weerarada. Sidoo kalena waxa uu sheegay in cunaqabateynta Ruushka lasii adkeeyo. Madaxweynaha waxa uu la hadlay dalal ay ka mid yihiin Faransa, Sweden, Poland, Canada, Maraykanka, wuxuuna uga warbixiyey xaaladda Ukraine, islamarkaana ka codsaday taageero. Waxa uu ku eedeeyey madaxda Yurub inay ka gaabiyeen wax ka qabashada duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Dhinaca kalena, markii aynu eegno, wasaaradda difaaca ee waddanka Ukraine ayaa ka codsatay dadka inay ku biiraan ciidanka, iyada oo sheegtay inay ciidamada Ruushka ay mar walba la wareegi karaan caasimadda Kiev. Ukraine waxa ay sheegtay in ragga da-dooda u dhexeysa 18 ilaa iyo 60 sano ay tahay in ay dalka joogaan si ay uga hortagaan duulaanka Ruushka. 18,000 oo qoryaha culus ah ayaa la siiyey dad iyagu si iskooda u yimid oo doonaya inay dagaalkaasi ka qayb galaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa sidoo kale barteeda bulshada kula wadaagtay xogta ku saabsan sameynta bambooyinka shidaalka, waxayna dadka Kiev ka codsatay in ay ka argoostaan askarta Ruushka. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov wuxuu sheegay in Ruushku uu diyaar u yahay in wadahadal lagu soo afjaro dagaalka, balse wuxuu wadahadalada ku saleeyey in Ukraine ay noqoto dal dhexdhexaada, islamarkaana uu hoos u dhimo daabulidda ciidamada. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay in wadahadal la yeelato Ruushka si xabad joojin loogu dhawaaqo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku doodaya in howlgallada military ee lagu qaaday Ukraine looga dan leeyahay in shacabka Ukraine laga xoreeyo cadaadiska, si shacabka Ukraine ay mustaqbalkooda uga tashadaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine waxa ay sheegtay in in ka badan 1000 askari oo Ruusha lagu dilay iska horimaadyada. Wasiirka ciidamada qalabka sida ee Britain James Heappey ayaa waxaa baarlamaanka u sheegay in ugu yaraan 194 oo reer Ukraine ay ku dhinteen, 450 askari oo Ruusha iyo sidoo kale 57 qof oo rayda. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ay ugu yaraan 25 qof oo rayid ah ay ku dhinteen, 102 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo dhinaca cirka ah oo ka dhacay dalka Ukraine. Ruushka ayaa sheegay in ay ka takhaluseen 200 oo askari oo Ukraine ah xilli ay qabsadeen garoon muhiima oo ku dhow Kiev, waxaana jira warar sheegaya in 13 qof oo kalena laga dilay Ruushka. Khamiistii Ukraine waxa ay sheegtay in in ka badan 40 ka mid askarteeda la dilay, tobaneeyo kalena la dhaawacay. Waxaa dagaalka uu yahay mid aada u soconaya, xaaladuna waxa ay tahay mid kasii dareysa. Hase ahaatee Ruushka ayaa weli waxa uu doonaya dalal kale oo Yurub ah inuu cagta saaro oo uu gacanta ku dhigo, kadib markii qaarkood laga dhex arkay inay NATO doonayaan inay ku biiraan. Waana xaalad kale oo soo cusboonaatay iyo durba cabsi hor leh oo soo baxaysa. Ruushka waxa uu ugu hanjabay dalalka ay dariska yihiin Sweden iyo Finland inay cawaaqib military la kulmi doonaan haddii ay ku biiraan NATO. Waxa ay kusoo beegantay xilli maanta uu sii xoogeystay duulaanka Ruushka uu ku hayo dalka Ukraine, kadib dagaal xoogan oo ay ku galeen magaalada caasimadda wadankaasi. Sweden iyo Finland ayaa markan arrinta ay kusoo foorarsatay. Finland iyo Sweden waa inaysan ammaankooda ku salayn in ay waxyeeleeyaan ammaanka dalal kale. Ku biiritaankooda NATO waxa ay keeni kartaa cawaaqib xumo, waxa ayna la kulmi karaan cawaaqib ciidan iyo sidoo kale kuwo siyaasadeed, ayay tiri Maria Zakharova oo u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka. Sidoo kale qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxaa lagu yiri: waxaan u aragnaa sida ay uga go-an tahay dowladda Finland siyaasad la-aanta militariga inay tahay arrin muhiim ah oo lagu xaqiijinayo amniga iyo sidoo kale xasiloonida waqooyi Yurub, ayay wasaaraddu qortay. Ku-biirista Finland ee NATO waxa ay yeelan doontaa saameyn military iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo culus. Vladimir Putin ayaa si weyn isagu loo rumaysan yahay in uu u weeraray Ukraine kadib markii wadamada reer galbeedka ay soo bandhigeen fikradda ah in dalkaasi uu ku biiro NATO, taas oo keentay in Ukraine hadda dagaal uu ka socdo. Sidoo kalena Sweden qoraal kooban oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay iyadu in aysan hadda diyaar u ahayn inay NATO gashay, kadib markii ay aragtay hanjabaada ka timid ee dhanka Ruushka iyo sidoo kale waxaa ku dhacay wadanka Ukraine. Laakiin Ruushka waxa uu si rasmi ah jawaab uga sugayaa Finland oo uu doonayo mowqifkeeda in ay caddeyso. Haddii aysan caddeen Finland waa loo yaabaa. Daawada, aragtidooda maxay kula tahay? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamij falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Marqaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.